Hadda da'daada ma taqaanaa, adeero?
Haa.
Meeqaa tahay?
Dee ku dhufaba adigu 48 baa dhashay, 76 sanadkana ayay bilaabay.
Deegaankan aan ku nool lahay hadda joogno, in Etoobiya uu la joogayo inuu ka baxo, maanta hadda markaad qiimayso hadda xaaladdu say tahay, midkay faa'iida ugu jirtaa?
Mayo, hadda waa bisisha. Hadda uu bisay, waxba walba hariga ku geli. Hadda habeen hore nin Maraykan hadlay. Shidaalka Ogaadeenya koob shaah lagama cabi kara bu anigaa maamuli. Chinihina uu ka wada xidhayba kuwii meelaha qodayay accountigii. Nin Ingiriisuna wuu hadlay. Iskama hadlin, wuxuu idhi ilaa Ogaadeenya meel la fadhiisiiyo Geeska Afrika qabow maayo. Waa hadal weyn oo sarifan. Waa la dhiibay, waa raggii ku iibiyey ee walaaladaa oo dhanna kugu diray. Soo laba qodob ma? Soomaaliya waa lala hadlay Xasan, waxaa la yidhi tagoo dacwo saabiyo ma raba badda, adugu xataa gobol dhan baa nalaga haysaa dheh. UNT buu geeyey, warqaddii wuu geeyaa le. Xasan Gurguurtana oo bahashi way bisishahaybe. Jigjiga caasimada Soomaaliya waa Jigjiga. Hal nin oo Soomaaliya saa hawa dhowrana afartaa dilaalinta kalluumaystaha ha iska ordaan. Waa nimanka Abiyo daba orday. Abiyo maalin baan annagu caayano yaa Muuse Biixina meel u mara laaya iyo Deni isag bay daba ordayaan isagii. War annagaa og, war dheef male, war dhadhan male, war midab male, war Etoobiya nin waxaa la Etoobiya yaa daacad male. Waa nin waraabo, nin waraaba hamba ka sugay, nin Etoobiya ka sugay khayr. Ayadii baaba oomano sakaraade, qaxootigoodii baaba Hargeysiya Burcaba qaatay iyo Xamarbe. Miyaa la daawanay?
Meel maraan balaayiin.
Badda maalmuuta manada baa la saaray bal aqla xumada bad baan siiye buu dhihi. Jabuuti baa qadi oo kanaa qadi, hodheelki waa kala da dub baa lagala daalay. Maxaa ma Habar Jecliyo Muusa istirir kara iyo Dhulbaanta waa hal qoys. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo hal qoys wey, way is wada dhaleen. Waa sida annagu Garxajis kuna Arabna asagaabaa na dhalay. Waa kaberi hore inta isugu tag baa soo raray. Ma Habara walan baa kulligeed Soomaaliya oo dhan gadan? Ma Muuse Bix baa gadan? Shan ina Cigaal baa lalahaa reserve gaday. May ka midoobaan oo leada Dhulbaanta waa walaalkano, Godobirsi waa walaalkano, Ciise waa walaalkano, Ogaadeen waa walaalkano, sheekhaas war dadkan waa 30 milyane, 120 milyan baa ku heshiiyo walaalehe. Adu maad noqoti.
Ma walaal noqotay.
Maad walaal noqoti. Bakooradoo dhan qaada, jifaha qaadanin. Irir Daarood, Irir Daarood, Irir Daarood, 20,000 oo sano ka hor baa
Waay, waa mahadsantaa adeer, aad baa mahadsantaa, waa fariin adag wey. Xilliyadaa hore ee aad halganka ku jirtay, maalintay kuugu adkayd, Xaaji Cali Shucaac?
Maalmo badan baa jiray. Maalmo badan Ayaa jiray.
yaa jiray.
Nin gafran baan ahaa. Waan gafranaa, cadho badan baa nimanka yaan u qabay. Weligiina dagaalaan galay, hal maalinaa laga guulaystay.
Weligaaba?
Dagaalkaasoo dhan wiilasha oo dhan baa marka mooday sidii Khaalid bin Waliid baa lagu dambaabay ilaa Cumar ka fadhiisiiyey.
Marka dagaalka waad u hooda badnayd?
Waanu hooda badnaa. Maalin ayaa nala jabiyey. Shanba meel baa nala maray.
Halkee ahayd meeshaas?
Waxaa ahayd meesha la yidhahdo Lebi Hawle.
Laba Hawle.
Ciidan fara badan oo SNM iyo Xabashidaa na weeraray. Maalinkaana waxbaanu eersanayna. Dib baanu baadha adugu sida muu noqday. Nin baa noo yimid, niman fara badan oo waddankeena Xabashi iyo xer baan uga tegey berigaadhe. Niman wada suufiyaal oo nin walba reero dhan iska haysto oo neef adhiga lagu siinaya in asaga lasoo mara mooye, oo nin walba afar gabdhood oo naasigusan oo Soomaaliya helay iyo ku neef yaa dalka haystay. Dalka rag baa haysta culimaa. Laguma ogolba adiga jabadka dagaalama meydka daadinaya neef adhiga ilaa laba oday ama laba sheekh soo marto laguma siinayo.
Marka ma maalintaasi kugu adkayd lagaa guulaystay?
Habeennimadii baa layidhi waxaad tahdaan beri dagaalka markaa gelaysaan, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow. Nin baa naloo sheegay sheekha. Ciidankii baa loo sheegay, aniga layma sheegin. Annaguna Allah akbar ku geli jirray.
Kuwana sheekh baa loo sheegay.
Sheekh baa loo sheegay. Subaxda markaan waagu bari baa Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, shanba meel baa nalala maray, shanba meel. Annagoo har dhan bacad fadhin oo shana yaa see wax u dhaceen maanta? Saamiyaad ogeyn baa lixaloo ciidanka waxaa la Sheekh hebelow ku dagaalgale. Ma saas ahaa? Ma Sheekh hebelow haa.
Adi haddii lagu sheegay laamadan yeeshe.
Waabay gubi lahaaba, hala raadiyaa, hala soo qabtay. Suu carariyo wuxuu ka dhaadhacay gurgadu ka dhaadhacay.
Kiisaa yidhi.
Haba rag la soo diro nabad sugida usaa dhahli nimanka qaab diin iyo qaab walba lagula diriraya. Rabbi toos ugu xidhatay yaa ku ogol? Magaal baa ku ogol? Islaamka mafulinima haysa waa la hantiyey. Saa u daawanaya Xamaas, Maraykan iyo Yurub iyo Yuhuud baa garaacaysa. Caalamul Islaam oo dhan baana daawanaysa. Haadi sidaa maa naloo daawanayay.
Annagoo Soomaali oo dhagaa ka raacnay Etoobiya oo dhan.
Marka halkaa maalin baa weligaa lagaa guuleystay.
Maalinkaasaa ciidankayga la jabiyey. Inta kale oo dhan Baa guulisay.
Adun baa guulaysay.
Waa saa nin walba ciidankaasa ku biira Carsa wiilashii wada mooday.
Halgankii markuu dhammaaday Soomaaliya, Soomaaliya markay burburtay, halgankiina dhammaaday, macnaha qaybtii hore.
Waana gubaaba aada. Annagoo xodhan, annaga markii waddankii la qabtay yaa intana madaxda oo dhan la ururiyey.
Oo markii halka dagaalkii uu
Annagoo dagaalka markuu saas wey 8 sane haysana waa xidhneen. Sanadii 4 bilood baa 20 jir ku jiray xabisiaad nagu guray. Waa maxay? Annaga de waxaa la yidhi ba Soomaali Galbeed baa goynaysaan, dowlad madax bannaan oo sidaa Xamar iyo Hargeysa oo kale ay de u ahaayeen shantii yaad wadataan baa le. Kacaankuna ma ogole hal dowlad, wuxuu doonaya isagaa hubkii
Marka waaba la xidhay raggii saraakiisha.
20 jiroo soke sanadii 4 bilood baa cadceedda arag, cadceedda Oo xidhneed Maxamed Siyaad.
Oo Maxamed Siyaad u xidhneed?
Waxaa naloo geysay marka dambe soo baxayo een soo baxnay Maxamed Siyaad goor barqaa naloo geeyey. Sanadii 4 bilood annagoon cadceedda arag, gabadh raxan weyn oo awr dhaana wadaa noogu horreysa waxaan aragno bini aadam.
Bini aadam.
Wala wanaag wala wala kulliga noo dhalinyaraanu ahayn. Maxamed Siyaad markaa u nibeen.
Xabsigii markaa ka soo baxdeen laydin qaaday, Maxamed Siyaad baa laydin geeyey.
Maxamed Siyaad toosta loo geeyey. Adigu khudbeeyey, warqadii tuuray. Anuu idima xidhna, kuwan aada xidhay buu, waa dad Soomaali Galbeed. Warqadihii baan xaaqay oo Maxamed Siyaadow, ninka xidhay na xidhay waan ognahay, isagu ogyahay, kuwan inaan kala dhibanno baad rabtaa. Warqadihii oo dhan baan daadiyey. Waa Soomaali Galbeed lixdameeye ama soo qoray, kuwan aada xidhay buu.
Uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeyay xadhigii.
Niman nabad sugid soo maray Soomaaliya, shaqada xaguu ka bilaabay alifle Talyaani ah ilaa jenaraal buu ku gaaray, nabad sugid buu soo maray. Kiyaa waa Ingiriis weeye, albaab walbuu kaaga horreeya. Kolkuu ah sheekadii dhameeyey buu sii mara Khadiija. Waad caytamaysaa ma anna naaf adag baana hadilin baan ragga bahtil. Sanadii 4 bilood baan ku jirna meel. Hadda hadday habar sii mara adagu qabto adii qabaa hor fadhi maxaa awowgaa was isaga baa kaadi ka dhamaatay. Wani hor rag ma taqaanid baa. Ya.
Maxaa Khadiija nagala jira?
Maxaa Khadiija baa nagala jira? Habra hooyadii baa joogta baa bakaara iigi. Adigii qabi baa hor faata hadda sii mara habar.
Sii mara muxuu ka wadaa markaa?
Way korosii dardaarmay oo 20,000 iyo nin walba xidhnaa waxbaa loo dhiibi. Ayadaa sii mara todobdaad ku xidhnaan hadda ka baxa. Allahu akbar, hawlo wadan buu kacaan ku lahaa. Dhibkiisiiyo dheefisaba uu lahaa.
Ma diiday markii inaad marto maamada?
Maan marinaan idhaa nin quri ma maray. Tu aad u qosay ninkii in sacdi ahaa dhintay. Yeeli maadi labada way dhintay, Allah raxmo, oo raggii waardiyaha ka ahaa. Intuu la hadlay baa Cali marra baadoobe. Sanadii afarna ku jira weli waa sidiisii buy. Dee berigii hore kacaanka raggii sida fiican wax ula qabtay baan ahaa, degmooyinka la geeyey. Kaaraan iyo Hawlwadaag imise degmaan soo maamul.
Marka ninkan ma iibsamay yuri.
Ma katayo, waa sidiisii buy. Waa sidii berigaas oo dhan. Marka caanka dadku midaysan yahay oo ha uun dhabaan. Waanu caqli cunsi haa. Marka la qoru dadku midaysan yahay. Hamaqli kuwa kala beer qaataa. Baadiyaha markaanu ahayn waxaa la odhan jiray beesha agtiina degan afar hadaad ku aragto waa laga baqdaa. Afar barbaara hawo lahayn, waxbaa hawoonayn, bilcan aan xishoonayn, nin weynu beenta yaqaan, wadaad baryo badan. Afartaa beeshaad ku aragto waa laga baqdaa.
Laga baqdaa. Waxaa jira qori la yidhahda Cali Shucaac. Ma taqaanaa? Maxaa lagugu magacday?
Qoriga annagaa keennay. Waa qoriga Siinay Yuhuudda lagaga xoreeyey. Maxamed Dayriye Ordooxay anagaa soo qaadnay. Xoogga dalku ma arag. Asagoo si soo moorgaraysan baa gudaha la galay.
Oo aan ciidankii dalka
Ciidanka dalku waruma hayaba. Qorigu muxuu Cali Shucaac baa wadayn baa Cali Shucaac baa lagu dhisay ilaa hadda qorigii. Waana mar dowladda Mingistu iyo Maxamed Siyaad alle heshiisee lahaa Cadan la isugu tegey. Maxamed Dayriye Doox baa baxa. 73 nin oo macallimiintii u badan iyo raggii halgamayaasha yuu nagu shiriyo yidhi galo idinku waxaad tahdaan soodinta la sheegayo aslaax kaanaa ku yaallay. Etoobiya iyo Soomaaliya islaax weyn yaa u dhexeeyey oo Soomaali Galbeed leh, kaasaan anagu lahayn. Yani xabadda haddaad ridaan waa bes, ilaa xuduud baa la heshiiyaa laleeyahay laba dowladoodu, laba dowlad xadda ma laha dhahdo.
Waa hagaag, waan soo gabagabaynayaa.
Qorigii markii aan gudaha galnay yaa le yaa leh waa qoriga aad layga dhacay gabayaasha bala ka Waxaa saxaaba le ilaa hadda waa leelaa inuu qoraxay baa berri taanko ilaa daba
Cali baa watali. Heesiya heesiya dad ku gubaabin jirteen markaad jabadda haydeen. Hal ma iiga sheegi kartaa?
Waa ku jira heesaha wiilashu inta badan waxay ugu raaceen heesahaasi ahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Xabashidaan u sawiri jiray. Xabashiya garmoogay, gardarro aabbaheeday, xumaan golodhaceeday, gal waraaba jiifaay, gebageba kunaaxaay, good iyo abeesaay, say dhuugaan kuu gano, sida dhuugaan kuu gano hagadaaman dhamanin geeriba ma yeelaba. Waa iga daba qaaday marka.
Basan gobanimoy gobanimoy nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhi. Gobanimoy gobanimo iga dabqaadi. Gobanimoy waa geed magoolo nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhi. Gobanimoy gobanimoy garasha dheer bay ku galbata. Gobanimoy gobanimoy gacal israacay ku gurmataa. Gobanimoy gobanimoy geesi dhiigii ku godlataa. Gobani kuwaasaa ka mid ah.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Nacaska nacabka dabagelaya dayiriya tanada ay ku dagaalgaleen qolada Laascaano, tayadii bay soo qaateen Ku dagaalgaleen.
Taadii bay soo qaateen. Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hortiisa gabay baad ka tirsan leeyihi. Muxuu ahaa gabaygaas?
Gabayga waa socodkanaga gabayga ahaa. Gabayaal badan baa tiriye, kan waa wuu foorsaday.
Isaga kaad ka hor
Waxaan geediga la raahuliyay gubadka loo jiray qindhan iyo raggii gooba iyo gooru kor u dhaafay diri goonyaheedii. Waxaan geriga leynaynay gool uma qalinin, waxaan garowga ruugaynay dadan garan afkeennaba, waxaan goob isugu keennay taasagaan ku sukaansanay guulwada siyaadiya. Waxaan gabaya qaadanay caruuso bartankeeda ya la madaxweynaha waa inaad lambar siise. Guulwada siyaadiya waxaan gabaya qaadanay gabal dame habeenku gab yidhi gabashigii dayrta gudgudiyo hilaac soo kaxiyo garama xoogowday irgambiyen gufaaciya martimid gu iyo xays horay gabadana dhacaysee dhib iyo weliba gawrayn gurma go'an galool fooliya guri u reeryaale jabo qansax gibana goys keynbalca garow cadaad yeeshay kala gaadhi maayo gag iyo geeda xanaf yeeshay. Annagoon isgaranay waxaan goormuu da'jeednay laaga doontay webi guuxayo gebiya xaas jiifo. Annagoon isgaranay waxaan goormuu da'jiifnay. Wuxuu gowsa weynu libax geesta naga raacay, afar nin buu naga dilay habeen. Gurxankiisa goorta maqliya gaadmadii xeesha waxa ay gadoodeen nafti geesta qaban weyday een marada gaabsaday sidii geelna shuubi doona libaaxa qulqudha ku agud curdama garmuujiya irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn waa afruus kuwaas waa xadhkaha miinada lagu dhigo.
Waa saas.
Garmuujiya irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn gargaarihii waxaan miina dhigay goorna wada jiifo annagoo gurgoorani waxaan gacan ku hasawnay ragga miinada dhigay ma wada hadlo gacantu.
Gacanta buu
Haa. Gudguduudku waa beri wuxuu lagu galaal xooray gawaarida la soo diray wuxuu ololku gowleeyey geetaay waxa uu lahay garhka i haystay kol looma garaabina waxaan soorka sii geliyey galshe dhiiga goob lagu rogmado geesi ku idlaaday moraal gaabtay gaajiya haraad dhididka gowlayni gubaabadeedii waxaan galab u qaadayay gujiyay waxaan lahaa goolkiibaa hadhay.
Goolkii baa hadhay.
Goolkii baa hadhay. Waxaan gaasla soo diray ku idhi keligiin googoosta tolla'aan qolo waliba 30 gaari gub. Waxaan gaasla soo diray ku idhi keligiin googoosta. Markaa galgalatay kutay laysku gaagbeelay dibugurashadayda markaan goosan idil waayey waxaan golongolay dhuubtay goroda laadaadshay in gobo ka siyan ilmada hoostisaga gooy reer kaa dhammaa. Waxaan isku baabiya geelsi ka ururshay geelsi ka haddaan ragga hore dhammaa gonfi iyo badeel iyo abley guduma xeerays bir la gubay gamaan xali la dilay sila garaaraystay guryo dumay gidaar soo rogmaday fooqyo kala guuray gaal uur la soo odhay gasheen gaban la soo dooxay nafaan guy gariirtaa ka baxay galalafka yaabtay gaardii ciyaar waxaan ku maray gool intaan dhaliyey gurigii sidii Maxamed baan ugu gadaanaa guul iyo barwaaqaan lahaa isla gaadhaan giiryaalihii cararay iyona gandoofaarle jaadxunkoo dhan baan gandoofaar loo bixay lacilama dhan baan nalaga daba karo.
Waa saas.
Giiryaalihii cararay iyona gandoofaarle niman gacal awowgii waxsin gurina soo oodin golleed iyo dawacadii fadhiya ani gadaasheeda gandi iyo daksimo waa jiriya geed xunoo idan inkastoo guracan yaho markaa dadu ka guuxayo gowlaliya gurraba waa jiraan guulahay magan war maanaha gadaal fiiri wax iga gaadaya ila Soomaaliya ay dhabar jabisay maanigaa gadaal fiiri wax iga gaadaya.
Gaadaya.
Gamaareyda oontay fadhida godada hoosteeda melgodka liyaa cilmi saaq baa jiro nabad sugud. Gamaareyda oontay fadhida godada hoosteeda gurigood baa nimanku waa gaala ka hadheen gar haddii waxay doonayeen googo' lacageed waxa lagu gelayaana waa xaajo gooni ah waa garangartii wiilashii gada wadaameen waa googacadaylis iyo leyla gobaley waxaa laygu gelayaana waa xaajo gooni ah.
Marka wuu fadhiyaa madaxweyne Siyaad.
Waa hor fadhiya. Geydhow gar waa loo dhintaa, geydhow waa isagaa la hadla. Geydhow gar waa loo dhintaa goob la joogaba geesiga la ceelaana wuu gebi dhacyaya guutadii khasaartaana way gebil madoobaan. Waxaanse kaga gamayaa dhibka ani soo gaadhay isagaa la hadlaya gebagabada weyne khalqiga laysu wada geeyo gafkii dhacay markii ay baahay wadar gar qaadaayo isagaa guddoonsoo dulmiga garab ku siinayne miyaa gacanta lay qaban dib guul laygu taago dee labaado fardoosa sii gal Jaajuusiintii gafuurada baldhowr maalintaa nimankii noo guuray jaajuusiintii na dacweynay. Alla maxay gidaar naaro kore gublahay magan yaa magan yari garhkiibaa imaray ruux markaasuu garhku imaray baalka cadaaday markaasuu imaray.
Markaasuu soo baxay.
Yaa la hadlay haa magan yari garhkiibaa imaray oo ruux gadaanay nin weyn baan habaan ciyaal hayaarka gidigii baa hadalkii marka laisu wada geeyey gudcur naga rartaa niman baa maangaaba oyo yaa daada ku yeelay jabadii baa wada kacay jabad walba annaga nagu diri yoolku waa annaga Maxamed Siyaad iska reeb reerkan iska faad nin walba annaga nagu buuxay. Waan arkay in ra'yigii la qaatay maraxaan kala barh baa qaatay, kala barh baa qaatay. Ciyaalkanagii baa loo bixiyey qaxooti, wiilkana waa wasiir, aabbihiina waa laaji. Af Soomaaliyan isqabanayn oo midhaba nala isticmaalay wal waa arago.
Nin Wasiir oo aabihina leh waa laaji.
Aabbihiina waa laaji leey. Waxyaalaha nagu dhacay aqligaaga ma keeno. Waxaana gudcur naga rartaa iyo harkii gibilka taagnaaba gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgursaanba markaan guuro geediga xagaa kuugar weyaama walaan maraxan fadhiin markay ogaadeen baxabaan uga hoos waa nacam nacam.
Nacam buu yidhi.
Nacam. Kuwana wuu soo in badan buu la hadlay warnimo gujada ka daayeen. Gudcur naga rartaa iyo harkii gibilka taagnaaba gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgurisaanba markaan guuro geediga xigaa kuugar weeyaane bal ha gara gartaashii ragga gumarta hoos jiifay miyaad garan?
Ragga gumarta hoos jiifay.
Gobar iyo dam taasaa rabtaa inaan margaana labadaan miyaad garan gumarta ragga hoos jiifay SDF iyo SNM oo fallaadhi inta la soo ha soo kacaan baan markaan oo dhaqaan adigu balaas bal ha gara gantaashi ragga gumarta hoos jiifay.
Waa SNM iyo
Gobar iyo dam taan baa rabtaa inaan margaanaba.
Inaan sidaa noqono ba.
Inaad saarto markeedho gar baa loo dhintaa goob la joogay gaalada raggii jaray maxaa godobta weyn saaray annaga laba jir nalagu galay maxaa goolcaddaan soo galay gulubi ii dhibay lafta warguuga daay maxaa maatadii garowga loo siiyey maxaa gowsa weynu libax goodirka adkeeyey maxaa goraya heegi ka furay lagu gar qaadayo gabadhii ninkeeda maxaa garabka hoysa waxa waa sara waa ragaa wada sheegay gabadhii ninkeeda miyaa taqaan?
May.
Cabdi Axmed Leesiya tuu qabeene maxaa siyaada war gabadhii ninkeeda maxaa garabka weysiiyey oo maxaa gees maxaydka warmaha looga garan waayey kuwaasoo kaadida ka dhamaata kaad marka waa la soo maray hawsha.
Maasha Allah, Aad baa mahadsantahay, adeer, waa ku mahad celinaya.
Dad cir weyn oo Soomaali niman keliya ay deeqdaan nahay annagu.
Soomaali oo dhan haddaan fariin u durku idhaaho meel kastaba ha joogtee maxaad odhan lahayd adeero?
Waxaa odhan lahaa shalay shan baa laydinka dhigay, maantana waa 15. Ceeb intaasaa idinku filan. Ragganu waa reer Yurub adoon baraarugunoo barwaaqadan sheegaya ku jira ayay ku heleen xanuunkaagii bay heleen oo qabiila kii baana halkaa idin dhigay. 15 madaxweyne, 15 baarlamaan, 15 guurtu waxba idiin tari maayaan. Caawa Meel caawa oo dhan rabta oo iriya Daarood ku hayso oo ku warday meel ku gaari mayso.
Meel ku gaari maysaa.
Irir waa walaalkay, Daarood waa walaalkay, Gabooye waa walaalkay, nin kasta oo Soomaaliya waa walaalkay. Ragga ugu waxtar badnaa waxaa Cali Samatar waayo ninka u dhigmay jumaal baad odhan jirteen Soomaalida gale kuwa huuro badanoo cadayn yaa ilaa hadda caaye cariishuu dhistay miyaad Maxamed Siyaad cariish ma dhis ilmihiisa u raaca wadaniin bay ah hal ninoo Soomaali ah oo cer weyn raadiya.
Oo idinkana wax idinka dhiga.
Idinkana waxaa idinka kaartoon kaartoon wato waxbaa ku falina.
Kaartoon kaartoon wata.
Waxaa hadda beeshir baa wata, Masar baa wata, yaa wax baray musqusha wuxuu la geliyaa suufta farahana saabuun buu ku dhaqaya kaartoon kaartoon wataa liyaa diinna male dhaqanna male ummaddu labadaas ka koobanta.
Aad baa mahadsantahay adeer.
Labadaaba hadduusan ahayn meel ku gaadhsiima waa ka halka.
Meel la gaari maayo.
Shaha ninka weyn buu fadhiyaa 11 koob buu cabaya. Wuxuu sugayaa wasiirnimo 7 bilood ninka wasiirka ah yaana marti qaaday. Guri 7 milyan uu dhistay, 7 milyan waa la yaqaanaa Jigjiga dhamaata.
7 bilood buu siraa.
7 bilood bil walba 1 milyan buu dhacay. Kolkaas saasaan ugu War ma ka gaadhsiin mid walaala weydiiyo af iskuul bareeba lagu yaqaan miyaad ka gaadhsiin?
Bil walba 1 milyan buu dhacay.
Waa ka gaadhsiin gabadh cad iyo guri cad iyo gabadh cad iyo gaadhi cad. Hadda wax Intaas raadinaya maba garan waa kaartoon kaartoon wataba.
Intaasaa la raadinaya. Aad baa mahadsan.